Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa buskudkii ciida, 1 kiilo si fudud u samaysan kartid. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli, sidaad idiin muuqato waxaan ku shubay 2 bakeeri oo sokor ah. 2 bakeeri oo sokor markaan ku daro kadib, waxaan soo qaadanayaa ukun. Waxaan soo qaatay 5 xabo ukun ah. 2 bakeeri oo sokor ah iyo 5 xabo ukun ayaan isku darayaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, dhammaantii waa iga codsi, like noo saar insha Allah si aan 1000 like u gaarno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Intaas kadib, sokortii ukuntii markaa isku daro kadib, waxaa rabaa inaan soo diyaarsado saliid iyo subag. Saliid iyo subag aan rabaa inaan soo diyaarsado. Kiilaha buskudka waxaa kugu filan 1 bakeeri oo subag ah iyo 1 bakeeri oo saliid ah. Digsigaas ayaan soo qaatay, waxaan ku shubay 1 bakeeri oo saliid ah. Kadibna waxaan ku darayaa ilaa 8 qaado oo subag ah. Waa 1 bakeeri oo subag ayaa ku darsanaysaa. Subaga rootiga la mariya ayaan isticmaalayaa. Haddaad doontid subaga oo maxaan ku irahdaa sixinta caadi waa isticmaali kartaa. Dabkaan saaray, saliiddii iyo subagii intay ka kululaanayaan waxaan isku qasayaa sokortii iyo ukuntii. Ukuntii sokortii markaan qasisa ujeedaanba kadib, waxaan soo qaatay saliiddii iyo subagii. Buskud qalalan oo angegan hadduu ku dhibay, waxaa waaye saliidda iyo subaga. Haddii aad ka yaraysid, wax adagoo qalafsan uu kaa noqonaya. Waxa jileeca ka dhigo waxaa waaye waa subaga, subag ama saliid. Saliid kaliya ma fiicno, subag iyo saliid inaad isku darsataa fiican, ama subag kaliya aad ka dhigatid. Sokortii ukunta markaa isku qasay kadib, waxaan kusoo daray saliiddii iyo subagan soo dhalaalinay. Waxyar waa qandicinaysaa, wax aad karkarinaysid ma ahan. Intaas kadib, bakeeriga haafkiisa oo caano ayaan kusoo darayaa. Kan waa bakeeriga haafkiisa. Kadib waa isku qasaysaa, si fiican u qasaysaa. Sokorta inay dhammaataa la rabaa, sokorta inay kaa muuqato lama rabo. Waa qasaysaa ilaa sokortii ay dhammaato. Hadda diyaar waa. Intaas kadib waxaan kusoo gadinayaa 1 kiilo oo buskud ah. Baakada dhanba waxaa afka ka furaysaa, hal maraa jug kusoo siinaysaa. Burkii markaan kusoo shubo, waa 1 kiilo oo bur ah. Kadib waxaan kusoo darayaa 1 qaado oo heel shiidan. Heelkii markaa shiiday waan shaqshaqayaa. Heel ama vanilla ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa 1 qaado oo baking powder ah. Kadib waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo waranga ah. Waranga ama labaniyad ama kastar, labadoo isku mid waaye, kii ay haysataa ku darsan kartaa. Haddii kuu yaalin qasab maaha, waad ka dhaafi kartaa. Intaas kadib buskudka dhanba intaan ayuu ka kooban yahay. Hadda isku darnay, wax kale uma baahna inaad ku dartid. Gacantaadaa la galaysaa, si fiican ayaa usoo qasaysaa. Buskudkan waxaa la rabaa burkiisa jileec inuu ahaado. Burka hadduu adag yahay, buskud adigu kaa noqonaya, saas ula soco. Waan soo qasayaa si fiican. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi soo dhadhawaada channelka. Hore u gal, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Muuqaaladayda baryahan dambe hoose u dhaceen, ma fahanteen? Caadi iska dhiga, like-ta naga bakheelina. Like-ta waa waxa oo fiidiyoda kor u qaado. Waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaane, like-ta naga bakheelina, like-ta noo saar insha Allah. Burka waa ujeedaan, saasaa laga rabaa. Jileeciisana waad arki kartaan siduu yahay. Waa bur aada u jilicsan. Burka buskudka waa inaad saan isaga jilcisid. Hadda uma baahna inaad bur kale ku dartid. Waa dhigaynaa ugu yaraan 20 daqiiqo. Daboolan saaraya insha Allah. Ciidda aad uu ku anfacayaa, gurigaada ayaa ku samaysan kartaa. Saan hadda markuu yahay lama hagaajin karo, wuu kugu dhegdhegayaa, laakiin 30 daqiiqo ayaan dhigaynaa ama 20 daqiiqo. Daboolan saarayaa 30 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Haddii aad dhigtid, waxaa waaye kastoo burka kuguma dhegdhegaayo. Ha iloobin inaad subscribe taawataan, kadibna gambaleelka aad taawataan. Asxaabta igu cusub ee dad badan ay soo booqdaan, maasha Allah tabaarakallah, laakiin subscribe inta saarto way yar tahay. Haddii Gmail aa haysan samayso, haddaad Gmail aan tahay, waxaa waaye subscribe ma saari kartid. Intaas kadib waxaan soo qaatay, hadda burka waa kusoo laabanay, waa ujeedaan, burka ugu dhegdhegaayo ma ahan, bur soft oo jilicsan waaye, kaale iska arag ah. Waxaan soo qaatay furarka lagu jarjaro buskudka. Waxaa rabaa inaan ku sameeyo micnaha qaarkiis sisinaan rabaa inaan ku hagaajiyo buskudka qaarkiisa. Waxaa rabaa inaan sisin ku hagaajiyo. Laba noocba sisinta waa ugu sameysan kartaa. Saan hadda markaad u hagaajisid, sisintaa ku kor dadaadinaysaa, maadaama burka jileec uu yahay.
Kadibna saas ay ugu dhadhajinaysaa. Maasha Allah tabaarakallah, ujeedaan qurux inaba caadi maahan. Intaas kadib waxaan soo diyaarsanayaa saxankii oo aan la gelin lahaa foornada. Markaad burkii ku dhajinaysid caagadan yariista, waa inaad bur ku dadaadisid. Bur yaraa ku dadaadinaysaa si uusan kaaga dhagin. Kadibna saas ayaa u tutuujinaysaa, kadibna gadaal ayaa kasoo riixaysaa. Ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Saana usoo hagaajinayaa, qaarna sisintaasaa ku sameynayaa, qaarna waxaa waaye sidiisaan rabaa inaan ku hagaajiyo. Haddii sisinta aa rabin, saan le u dhaafi kartaa. Intaas kadib alaabta markaad sii hagaajinaysid, waxaa la rabaa foornada inaad sii shidatid. 200 u geynaysaa dabka kor iyo hoos. Buskudku wuxuu u baahan yahay dab badan. 200 u geynaysaa dabkana kor iyo hoos. Waxaa la rabaa inuu sii kululaado. Foornada kululaa gelinaysaa. Foornada weli kululaanin haddii aad iska gelisid, waxaa buskudku kaa adkaanayaa si walbaad u hagaajisid. Qaybtana saana u dhaafayaa bilaa sisin. Nooca kale u hagaajin karto waxay tahay burkiga soo kuustay aa sisintii ku dhejinaysaa, kadibna furkii ayaa sidaa u dhexgelinaysaa, kadibna gacantaada saa ugu kala bixinaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa soo dhameynayaa, inkastoo wuxuu noqday ilaa iyo saddex saxan. Saddex saxan ayuu noqday, laakiin saxanka ugu horeeya laydin tusinayaa. Maasha Allah, ujeedaan saan hadda markuu yahay, foornadu waa inoo kululaatay. 200 u geynaysaa dabka kor iyo hoos. 15 daqiiqo kadib waa kasoo saareynaa insha Allah. 15 daqiiqo ayuu ku jirayaa. 15 daqiiqo kadib waan kasoo saara. Ujeedaan, buskud cajiib ah, kaa iska arag laga sheekeyni karin. Saan hadda markuu yahay, weel dabool ayaa ku guranaysaa. Intaas kadib waa ujeedaan saxanka ayaan kusoo habeeyey. Qabow ayuu noqday, jileeciisana waxaan ku dhahay doorshaa u maleysaa. Maasha Allah tabaarakallah, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Qofkii dhadhamiye unbaa ka sheekeyn karo. Muuqaalka ha noqod kii ugu like-ta badnaa. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Muuqaalada ugu dambeeyaan soo dhigay 1000 like iska daaya, 500 xitaa ma gaarin. Caadi iska dhiga, inta daawanayso, inta like saarayso isma lahan. Yaa like wax markaa dhibayso, waxyaabo badanaa ka faa'iideysa, soo maahan? Hal group hal qof intaa u share gareyn karta u share gareey. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Buskudka inuu jilicsan yahay indhiina idin macalina. Maasha Allah tabaarakallah. Marba haddii aad foornada kasoo saartid, weel dabool laha ku guranaysaa. Jilaacan ku dhahay, maalin maalin kasii dambeyso asaga dhanba doorsha doorshaa u maleysaa. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Fi laakiin insha macsalaam.